Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in dowladda Maraykanku ka codsatay inuu caawiyo dalalka Khaliijka ee waajahaya 6dii cishe ugu dambeeyey weerarada kaga imanaya dhanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo xilkii ka qaaday xogayihii arrimaha gudaha ee dowladda Maraykanka kadib markii walaac laga muujiyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhani ay kula jiraan dowladda Iiraan. Ururka saxafiyiinta Somaliland oo soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xadhigga 44 wariye oo sanadkii lasoo dhaafay gudaha ay u taxaabtay xukuumadda Somaliland, oo ay ugu dambeeyeen Axmed Saki, Maxamed Aadan Dirir Taar TV iyo Cishqi oo lagu xidhay Boorame. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay markan codsi odhanaya in Zelenski iyo dowladdiisu ay ka caawiso dalalka Khaliijka markan hanaanka difaaca ee diyaaradaha droniska, maadaama dalkaasi khubro ku yahay isdifaaca diyaaradahaas oo 4tii sane ugu dambeeyey si dhaba loo garan karo awoodiisa isdifaaca ee Ukraine. Sidaa darteed markan loo baahan yahay inay garab istaagaan dalalka Khaliijka xilli Maraykanku uu waajahayo dagaalka culayska ka yimid geeska Iiraan, beegsi la beegsaday safaaradihiisii, saldhiyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe, iyo sidoo kale markan canaan diblomaasiyadeed oo dalalka Khaliijku u jeediyeen oo nuxurkeedu yahay inaan Maraykanku si dhaba u difaacaynin dalalkaas oo markan loo arko inuu dagaalka isaga u sababay iyo weerarka kaga imanaya Iiraan. Maraykanku waxa uu caawimo weydiistay dalalka dunida cid kastaoo ka caawin karta hanaanka difaaca ee dalalka Khaliijka, isagoo isku dhigaya markan inuu wax la doonayo dalalka Khaliijka iyo sidii ay u heli lahaayeen difaac rasmiya oo ay kaga baxaan duulaanka iyo weerarka kaga imanaya geeska Iiraan. Haddaba Ukraine waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay caawinta iyo soo jeedinta uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanku, isagoo sheegay madaxweynaha Ukraine inay ka caawin doonaan dalalka Khaliijka sidii ay isku difaaci lahaayeen, maadaama iyagu taa ku yihiin waayo arag. Ukraine waa dal muddo dheer iminka kula jira dagaal dalka Ruushka, dhowrkii sane ugu dambeeyeyna waajahayay duqeymo kala duwan oo kaga imanayay dhanka Moscow, dhibanana ay u ahayd Kiyef, waa caasimada Ukraine, iyo gobollo kala duwan oo dhaca waqooyiga iyo galbeedka dalkaas oo weerarada Ruushku ay ku ahaayeen kuwo si saacad saacad iyo sikisin kastaba isku bedelaya. Markanse waxa uu sheegay inay taasi bartay inay yeeshaan awood difaac oo adag oo markan ka hortagta duulaanada iyo weliba weerarada ka imanaya geeska dalka ay hayaan ee Ruushka. Inkastoo uu jiro dadaallo loo wado labada gees sidii loo heli lahaa nabad, haddana waxa uu sheegay awoodda iyo aqoonta ay u leeyihiin dhanka difaaca inay ku caawin doonaan dalalka Carabta ee markan ka qeyliyey weerarada Iiraan ee isdabajooga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah ee isqarxinaya marka ay soo gaadhaan bartilmaameedka Iiraan ku qasiftay Khaliijka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa xilkii ka qaaday xogayihii difaaca ee dowladda Maraykanka, haweeneydan oo uu sheegay walaaca soo food saaray markan kaalintii ay haysay iyo weerarada laga cabsida qabo inay dhacaan, maadaama weerarka xilligan Iiraan gudaheeda ka socda iyo weerarka Iiraan haysaa caqiide ahaan uu u muuqdo ku diiniya oo sidoo kale uu salka ku hayo. Sidoo kale hadal ka soo yeedhay xogayahan ayaa isaguna keenay in Trump xilka qaadista uu ku degdego, maadaama ay si cad u sheegtay dagaalka ay kula jiraan Iiraan inuu yahay mid diimeed, kaasoo Maraykanku u arko inay tahay xiisad weyn oo gelin karta arrin weyn oo fooda oo aanu xilligan diyaar u ahayn. Trump waxa uu sheegay inuu deg deg u magacaabi doono bosishanka haweeneyda uu ka qaaday booska sidii loo heli lahaa beddelkeedana marka dowladda Maraykanku ay ku fogan tahay, dhowaana lasoo magacaabayo shaqsigii iyo qofkii bedeli lahaa haweeneyda ee la wareegi lahaa booskaas iyo bosishankaas oo ah mid muhiim u ah waaxda amniga iyo nabadgelyada ee gudaha Maraykanka. Xogayaha arrimaha gudaha ee ammaanka qaranka gudaha Maraykankuna uu yahay bosishan aan la dayici karin 24 saacadood oo keliya xitaa, balse duruuftu keenayso markan xilka qaadistiisa inaanay la soconin magacaabistu, maadaama uu doonayo inuu si adag uga fiirsado shakhsiga ku habboon booskaas ee bedelaya haweeneyda, deg degna uu soo bedeli doono isagoo keeni doona shakhsiga ku habboon xilligaas. Maraykanku waxa uu waajahay weerar culus iyo marka iyo diblomaasiyad adag oo u badnayd canaan kaga imanaysa dalalka gobolka Khaliijka iyo weliba dunida kale qaybaheed oo u arkaya dagaalka Iiraan inaanay ahayd tallaabo aan laga fiirsan iyo weliba sidoo kale tallaabo lagu degdegay oo loo baahnaa in ka fiirsi dheer la sameeyo. Ruushku xalay waxa uu soo saaray warbixin, waxaanu sheegay xeryo ku yaala Iiraan gudaheeda oo uu gacanta ku hayo, sida xarunta weyne sifaysa yuraniyanka iyo biyaha culus, inaan la weerarin. Haddii la weerarana xaaladda gobolku isku bedeli doonto mid fooda oo aanay mahadin cid kastaba, sidaa darteed laga dheeraado wax kasta oo duulaan ku noqonaya geeskaas.
Si looga badbaado khatarta ka dhalan karta weerar lagu qaado goobtaasoo muhiim u ah Ruushka oo ay khuburo iyo weliba aqoon-yahanana ka joogaan xilligan. Ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa war-saxaafadeed dhammaystiran ka soo saaray xadhig wariyaal kala duwan oo sanadkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland lagu xidhay. Sanadkii dhammaaday oo keliya Somaliland gudaheeda waxaa lagu xidhay 44 wariye, halka bilowga sanadkana la xidhay tiro gaadhaysa 10 wariye, tanoo ka dhigaysa 54 wariye in xabsiga loo taxaabay. Ururka saxafiyiinta Somaliland waxay sheegeen inay tahay tallaabo muujinaysa caburin, cadaadis iyo weliba sida oo kale mid ka hor imanaysa xorriyatul qowlka. Waxaanay sheegeen qodobkii dastuuriga ahaa ee ay uga fadhiyeen baarlamankan oo hore ugu ballanqaaday xeerka saxaafadda in la meel marin doono, isaguna inuu yahay mid sabab u ah xilligan dibudhiciisu in loo beegsado sidan. Waxay cambaareeyeen xadhigga ku dhacay wariye Cishqi oo ka howlgala gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame. Xadhigga Cishqi ee xilligan ayaa la sheegay inuu yahay mid aan loo marin hanaan sharciga oo saxa, sidoo kalena aanay ahayn markan in loo xidho hanaanka iyo habka loo xidhay. Sidoo kale eedaynta waxaa lagu soo diray Axmed Saki oo saxafi ka howlgeli jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Maxamed Aadan Dirir, mulkiilaha iyo aasaasaha warbaahinta Taar TV, oo isaguna lagu xidhay magaalada Oog ee gobolka Saraar, maalmihii ugu dambeeyeyna halkaa ku xidhan. Arrimahan oo dhanina waxay muujiyeen inay tahay caburin iyo cadaadis baahsan oo loo geysanayo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Tallaabadanna waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin iyo mid aan loo baahnayn, iyagoo xasuusiyey xukuumadda hadda talada hayse ballanqaadkeedu inuu ahaa inuu hoos u dhici doono xadhigga saxafiyiinta madaxa bannaan, balse taa cakiskeedu uu dhacay oo kor u kacay xadhigga saxafiyiinta madaxa bannaan oo tiraba la xidhay ku dhowaad 44 wariye sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Tanina ay ka dhigayso xukuumaddii ugu xadhigga badnayd marka loo eego dhanka saxaafadda madaxa bannaan, xorriyatul qowlkuna uu yahay wax dadka uu damaanad qaaday dastuurku, gaar ahaan saxaafaddu. Gudbinta iyo baahinta saxaafadda iyo dembiyada ay ku dhacdaana ay yihiin wax laga xisaabtami karo, balse xadhigga xaddaafka ee markan dhacaya inuu muujinayo qorshayaal cadcad oo nuxurkoodu yahay in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxaana ururka saxafiyiinta Somaliland arrintaa ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo tu keeni karta hakin la sameeyo oo ku iman karta shaqada ka dhacaysa xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Sidaa darteed, si taa looga baaqdo, loo baahan yahay dhammaan wariyaashaas in xorriyaddooda dib loo siiyo inta iminka xidhan, sidoo kalena laga fiirsado kiisaska xadhigga wariyaasha oo loo maro hanaan iyo hab aan wanaagsanayn, sida hadalka ay u dhigeen, gaar ahaan marka la qabanayo ee la xidhayo oo kale hanaanka loo qabto. Waxa ay sheegeen inaanu ahayn mid waafaqsan shuruucda iyo sharciga dalka, tanina ay muujinayso wax kasta oo ka baxsan sharciga Somaliland oo aan loo dulqaadan karin. Guud ahaan ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu isku raacay in xukuumaddu tahay tii ugu xadhigga badnayd, si arrimaha loo dhimana loo baahan yahay dubeegis rasmiya inay xukuumaddu geeskeeda isku samayso, sidoo kalena ay waajahdo xaqiiqooyinka horteeda yaallaa ka hor xadhigga loo geysanayo saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.